Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo aanu kula kulannay xafiiskiisa ayaa waxa uu si rasmiya nooga warramay halka ay marayso howlihii sahminta shidaalka ee gobolkan Togdheer laga waday. Gudoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa xallinta cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka ku dhaqan deegaamada gobolkan Togdheer ee ku tacalluqa arrimaha sahminta shidaalka ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay meel fiican marayaan.
Su-aasha uu weydiiyey saaxiibkay Cabdi, waxaan leeyahay gobolku nabad qabaa. Bulshada ku wada nool gobolka Togdheer iyo degmooyinka ku hareysanba waxaanu ku midaysannahay isbarbartaagga shirkadda sahminta batroolka. Waa qodobka koowaad ee ay bulshada Togdheer ku midaysan tahay. Waa qodobka labaad ee tabasho shaqa la-aaneed ayaa gooryaayaan dadka haysa runtii, taas oo noqonaysa tuulo iyo muxuu ahaa degmo iyo caaqil gaadhaysa aakhirka. Runtii waanu solutionka waanu gallaa, xalinteedana si fiican oo isafgarada, waayo aynu wada hadalno waa aynu heshiinay ka dhigantay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan cuqaasha gobolka Togdheer oo igala wada qayb qaadataa xalinta arrimaha noocaas oo kale marka ay noo yimaadaan si fiican isukay garab taaga. Aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan cuqaasha gobolka Togdheer iyo dadweynaha waxgaradka ah, haweenka iyo odayaashaba waan ku taaniyadeynayaa sida fiican. Waxaan gobolka Togdheer ku gubaabinayaa guud ahaan qaybtii baadhista shidaalka oo ay qaybtiisii hore aynu ka faraxalanay si nabadqaban ay noogu dhammaatay, inay noo bilaabmi doonto fayskii labaad. Waxaan ku wada gubaabinayaa bulshada in insha Allah aynu nasiib u yeelanay gobolka Togdheer, insha Allahu bidmillaahi tacaala, inaynu inagu maanta reer Somaliland oo dhammi ayna sugaan. Gebiga reer Somaliland, inanka ugu galbeedeeya ilaa inanka ugu baryeeya, waxaa la wada sugayaa gobolka Togdheer. Runtii waxaan leeyahay qofof cabanaya la waayi maayo, qofof cabanaya la waayi maayo, laakiintiise wadarta guuda gobolka Togdheero waa layna wada sugayaa. Sidaa laynoo wada sugaynaa dadaalkeeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhamaystirkeenna Ilaahay inagana haynagu asturo, idinkuna dadaal.
Gudoomiyahan gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi waxa kale uu telefishinka qaranka u sheegay in 24-ka bishan ay bilaabmi doonto howlgalkii ugu ballaadhnaa ee sahaminta shidaalka. Waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolkan Togdheer in ay soo dhoweeyaan. Waa markii ugu horraysay ee Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji uu ka hadlo xaaladda sahaminta shidaalka iyo halka ay marayso. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.